Dowladda hoose ee Telangana, iyadoo ka duuleysa baahiyaha loo qabo sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta nidaamka socdaalka, ayaa dowladda hoose ee gobolka Telangana oo hoos timaada dowladda dhexe ee Hindiya waxay soo saartay go'aan cusub oo adag oo lagu xakameynayo dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha gobolka iyaga oo aan haysan fiiso sharci ah, kaarka OCI ama dukumentiyada kale ee loo baahan yahay. Go'aankan ayaa la xiriira hirgelinta xeerka socdaalka iyo ajaaniibta ee sanada 2025-ka, kaasoo si gaara u waajibinaya in dhammaan ajaaniibta degan ama ku sugan gudaha Hindiya ay haystaan sharci sax ah oo caddeynaya joogitaankooda. Waxaa sidoo kale xoojinaya awaamiir ay soo saartay xafiiska diiwaangelinta ajaaniibta Hyderabad FRRO. Ujeedada go'aanka ayaa ah in la helo xakameyn buuxda oo lagu ogaanayo cid kasta oo ajaanibi ah oo aan haysan fiiso ama dukumenti sharci ah, in laga hortago muhaajiriinta sharci darada ah ee ku sugan hoteelada, isbitaalada iyo goobaha kale ee hooybixiyaha, in la xaqiijiyo in dhammaan ajaaniibta jooga gobolka Telangana ay si buuxda ula socdaan shuruucda socdaalka ee dalka. Go'aankan cusub ay soo saartay dowladda hoose ee Telangana waa tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo amniga guud, laguna xaqiijinayo in dhammaan dadka ku sugan gobolka ay si sharci ah u joogaan. Waxaa si gaara loogu baaqayaa hoteelada, isbitaalada iyo goobaha kale hoybixiyaha inay si taxadar leh u fuliyaan sharcigan. Sidoo kale, ajaaniibta inay hubiyaan in dukumentigoodu uu yahay mid sax ah kuna jiraan muddada uu ansaxa yahay. Dhanka kale, dowladda waxay muujisay inaysan wax tanaasul ah ka sameyn doonin arrintan, iyadoo si joogto ah u saameyn doonto kormeer, baaritaan iyo tallaabooyin sharci ah. Sharcigan cusub ay hirgelinayso dowladda hoose ee Telangana iyo xafiiska diiwaangelinta ajaaniibta FRRO ayay dowladda dhaqan gelinaysaa laga bilaabo Oktoobar bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo Febraayo sanadka cusub ee sanada 2026-ka. Wuxuu si toosa u saameynayaa dhammaan ajaaniibta aan haysan dukuminti sharci ah, gaar ahaan kuwa ka socda wadamada sida Soomaaliya. Soomaalida ku nool Hyderabad, gaar ahaan ardayda, bukaan socodka, ganacsatada iyo dadka safarka ku yimid, waxaa si adag looga doonayaa inay haystaan fiiso sharci ah oo ansax ah ama dukumenti kale sida OCI haddii ay khuseyso, inay iska diiwaangeliyaan goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan haddii ay joogaan hotel, guri la kireystay ama isbitaal, inay ka fogaadaan xaalad kasta oo keeni karta in lagu tuhmo inay sharci daro ku joogaan dalka. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee aan haysan dukumentiyo sax ah ama aan iska diiwaangelin waxa ay wajihi karaan xiritaan, ganaax, dacwad ama musaafirin, iyadoo la adeegsanayo awoodaha uu sharcigu siiyey booliska iyo hay'adaha socdaalka. Waxaa si gaara loogu boorinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Hyderabad inay si degdeg ah uga warqabaan sharcigan cusub, lana xiriiraan safaaradda ama qunsuliyadda Soomaaliyeed haddii ay jirto wakiil u jooga Hindiya, iyo inay raacaan tilmaamaha dhammaan hay'adaha dowladda Hindiya si ay uga fogaadaan dhibaato sharciyadeed. Bahjah Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, magaalada Hyderabad, Hindiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.